Waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaley qaalisay tihiin, xaaladiina iiga warama. Sabaax alkheyr, sabaax anuur. Waa subax kale, waa rootiin kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha hore noola joogo, walaalaha noo cusub, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Channelkan waa channelkiina, noo share gareeya video hadaa aragtiin, insha Allah noolaa gareeya. Meeshaan waxaan kusoo dhigtay baafa soo dhigta. Waxaan rabaa labadoo dhar inaan dhadhaqo. Waa aragteen kooda hore burjikadii aan soo dubeeyey, qaxwadii aan soo saaranay. Waxaan rabaa inaan horka dhar ka dhaqo, horna aan quraac ka sameeyo. Ma fahanteen? Subax waaye, Ilaahay subaxdeena subax qurux badan nooga dhigay, alxamdulilah. Meeshaana waxaan kusoo ritay kooda hore inshareerada ayaan ka bilaabay. Inshareerada wax waaye nadiif waaye. Waxaan rabaa inaan hal shaambo mise labo shaambo aan geliyo, kadibna aan raacsiiyo, aan soo waro. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaan leeyahay videoyaasheeda iyo daawada, insha Allah. Codsi waaye. Waxaa ujeediyay maalmahan baafay ka shidan tahay, mashiinka waa laiska dhaafay, ma fahanteen? Maalmahan khasaaladii dhinaca laiska dhigay. Dharka waxaa lagu dhaqooyaa baaf. Baafka dharkan ku dhaqayo waxaa kamid ah dhar baatiyaal cusub haday ku jiraan, inshareerada ama xijaabaha ciyaalka, ama maxay ahayd fustaanada ciyaalka oo wax ku dhegdhegan, maxay ahayd fisaska oo kale. Ana khasaalada ma ku ridi, laakiin dharka qaar, yacni qaar bisaan gacanta ku dhaqaa, inta badanaa wax waa khasaaladan ku dhaqaa, ma fahanteen asxaabi? Dharka markii gacanta lagu dhaqaa horta daal waaye. Walaa maanta aan dharka dhaqaaye soo aadaan u daalay, walaahi daalaan dareemay. Waa ujeediin asxaabteeda aan jeclahay, sida macnii saakooyinka ciyaalka oo kale. Waxaan arkay haddaan khasaalada ku rido, dharka la iskaga dawrido, saakooyinka way iga dufduf kacayaan. Hadday sida macnaha wax oo fisas camal ama waxayada ku dhegan yihiin, way ka fafaqayaan aan arkay. So marka anigan waxaan dhahay, maadaama dharka badanaa khasaalada ku dhaqdid, waxyaabaha qaar kadaa khasaalada, ma fahanteen? Dharkii marka waxaan arkay inay iga bahdilmayaan aan arkay, sidaas darteeda marka aan gacanta ugu dhaqooyaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda aan jeclahay, videoyaasheedi daalka loola soo maro, videoyaasha waa ogtihiin idinkaba, manil sheegaya soo maaha. Maalmaha neeftuura ahaa, ma aqaanba, videoga markaa cod saaraan baa aan ka dareemoyaa, idinkaba waa fahmi kartiin insha Allah. Videoga waxaan rajeynaya inaa meel fiican ii gaarsii doontiin, walaalaheyga aan jeclahay. Waa kaasa, waxaa idin dhahay horaan dharka dhaqooyaa, maxay ahayto horne ayaan quraacda ka sameynayaa. Marka dhar khasaalad ku dhaqaysid, marka dharka gacanta ku dhaqayso, horta isku hal ma aha. Khasaalad waxay ku fiican tahay markaa dhar ku shubtid, jikada dhex fadhiisan kartaa, caad waxaa sameysan kartaa, cuntadaada karsan kartaa. Laakiin baaf markuu yahay, maanta dhan hadaa waa ka kacaa dhehdid, wax kalaa sii qabsana hadaa dhehdid, waa lagu caajisaa, mafahantahay? Marka tana maanta igu dhacday, anigana waxaa soo taaganaa dharkan aan kala dhimo, dharka waa igu bateen. Soo isbuucii hal maraan dhaqi jiray, isbuucaan lasoo dhaafaya dharka way iga hoos baxda, ma dhaqin. Marka waxaan rabaa inaan dharkan aan dhaqo, kadibna canjeeradeeda dubo, horna maxay ahayd dharkeyga aan ka xareysto. Horna marka kuway qalaleen qaaraa hadda soo waray. Waxaan rabaa inaan canjeerada ilmaha u dudubo, kadibna waxa aan dharkeyga dhaqo. Asxaabta quruxda badan, meeshaan ujeediin waxaan taaganaa baahi heeso, canjeeradii aan horka cunaan, fahanteen? Caag eber oo saliid ka dhamaada meeshaan la dagaalamoyaa. Anaab isla yaaban naftirkii aan saliid cadde inaan ku cuno ma jecel. Canjeera iyo cambuula haday tahay, waxaan jeclahay saliid macansar inaan ku cunaa jeclahay. Marka saliid macansarada iga dhamaatay, saliid macansar hadda iga dhamaato, waxaan ku jiraaba saliid macansar meeshaas saliid cadde ku cun lahaa. Caaga eberka ahaa maanta o dhan aan ruuxa, ma fahanteen? Intaasna kaftan waaye. Canjeeradii aan cunoyaa, maasha Allah, waa af bilaawday. Quraacdeed markaa cunay, waxaan ku laabi doonaa baafkeyga, dharkeygaan soo dhameystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciyaalka way ii quraacdeen, dugsiga u laabteen, dharkii waa soo wada warwaray. Hadda waxaan rabaa meeshaan dhar ku dhaqayo, waa ujeedin alaabahaas meesha ku tutuuran inaan kala qaaqaado, banaanka yar meesha yar aan dhar ku dhaqay aan dhaqo, howlaheyga kale haddana sii qabsado, ma fahanteen? Marka waxa waa howsha marka inta kusii baxaysaa la boosiyaa, ma fahanteen? Marka hal mar hadaa ka caajistid, soo wax waaye Kulaabashadeeda dhib waaye. Marka alxamdulilah, waxaan helay gabar yar habaryar ah. Waxaan dhahay alaabta kale isla dhaqnay, alaabtana banaanka usoo tuuraa ku dheh, iyada way rugaysa alaabta oo mikoloorin inta usoo qasan, ana waa racsiino ujeediin. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah, gabadha way anfacday, aad aad ay anfacday. Soo alaabta maadaama wax badan yihiin, anan dhardhaqo waa ku daalay. Koola isoo garaac asxaabteeda, igaraal noqda. Waa ujeediin alaab dhaqo ku jira. Marka hoosha maalintii aan ku dheh aaday u adagtahay maanta dharka dhaqaa oo kale, waa ogtihiin idinka soomahan. Dharka markaa dhaqdid hoosha kalaaba kasii daranba oo ku sugayso. Aan maanta dharka dhaqaa inaa iska seexdaa jecla, laakiinse aa fursadaas maa helehe. Gurigii kuu kala dhexyaacsan maa seexan kartaa? Naagta u bartale waxaa sameyn karta, naagta u baran ma sameyn kartee. Anigana waxa waaye, maadaama dharka dhaqay, dharkayga inta ii qalooyin, alaabteydaan dhaqday, gurigay hagaajistay, waxayga dhana sii kala tootoosano, ma fahanteen? Dharkaygana waa kala xareysano. Marka saas midkaan arkaba inuu qalo waa soo jiidaa, waa lalaabaa ku dheh, meelaa isku dudul saar, kadibna wax waa xareey. Alaabteedna waa ujeeday meeshaan kusoo gurtay. Ugu dambeyn alaab dhaqo waa dhameeyey, banaankii waa soo nadiifiyey, jikadii aan kusoo laabtay. Haddana maxaa noo dhiman hee? Cuntadii haddana oo la cuni lahaa haddana la habeenooya. Qadadii aan rabaa inaan kariyo. Meeshaan waxaa ku haystaa nus kiilo iyo rubac hilib waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Hilibkaan aan rabaa inaa biyo bes ah kusoo kariyo, ma soo dalacin. Digsiga ujeedin eber waaye, wax basal iyo saliid ma ku jiro. Waxaan rabaa inaa biyo kusoo shubo, cusbo kusoo shubo, aan toon iyo basal yar aan kusoo rido, biyo kusoo shubo oo noo sii karo. Markuu bislaado oo gursado, saliid yar ku dareynaa, qalaas, saas bisa laga rabaa, ma fahanteen asxaabi? Codka aninaa jarjar ma jeclaa, way ii qabataa, sababta ee wax la dhibaayo waxaan arkaa markaan codkii kala jara, ma fahanteen? Karaal noqdo insha Allah. Waa ujeedin hilibkeena wuu noo soo bislaaday. Qadina ka karsan aa karsaneynaa, bariiskeena karsaneynaa. Waxaan rabaa inaa maxay toqada markaa kare ciyoob dheer, maadaama aan daalanahay, inaan nasiin qaato, ma fahanteen? Aan nafteeda nasiin siiyo, yacni abaar inta ilmaha waxawaaye ka mashquulsan ka ciyaarayaan, abaar yara iska nastay, qadadeeda karsaday. Waa ujeediin, waa qadeyna, alxamdulilah, Ilaah hanoo barakeeyo. Maanta videogan waxawaaye full routine waaye. Maanta videogeena asxaabteeda aan jeclahay, bilow ilaa iyo dhammaad. Subaxdii waaga markuu saas u baryaan iga soo bilaaba ku dheh, ilaa habeenkii aan igeey, mafahanteen? Waa ujeediin xili haddana waxaa la gaaray xili maqrib soo dhawaad. Cambuuladan aan rabaa inaan saarto digir cagaartan, tan waa jeclahay, maasha Allah. Horta gurigaan cambuulo waa laga jecelyahay ku dheh, I love you cambuulo waa, mafahanteen? Cashadeena waxaan rabaa inaan kasoo tuuro cambuuladan yar. Waa dhaqaa, waa ujeediin wasaq kasoo baxooyo. Kood hore intaan dhaqan horta wax yar intaas saxan ku shubaa ahaa, maxay ahayd sida soorta maaragtay oo loo nadiifinaya camal u nadiifiyaa. Kadib haddana waa soo dhaqay, waa ujeediin, digsiga kusoo shubay, dabkaan saari doonaa. Ilaahay hanoo barakeeyo. Maalinteeni sidaan quruxda badanee nagu soo dhamaatay. Subaxdii waaga markuu baryo waa la barinaysaa howsha, mafahanteen? Ilaa marka qoraxda ka dhacda ku dheh, yaa wax nadiifi cunto, calooshaadana cunto u raadi waa sheekadan. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kana cambuulada dabkaa soo saar, laba saddex kusoo dhigay. Waxaan rabaa inaan ka daneysto tartiibkee. Maqri waa soo dugtay, waa soo duceystay, qur-aankii soo akhristay, waa usoo laabtay, qaxwo yaraan ugu soo tuurtay. Waxaan maadaama cambuuliyan qaxwadana marka iga dhigantahay, maalmaha reer qaxwo ma ahaan jirine, aniga qaxwo yaana kala celiyaa taaganaa. Bismillah, qaxwo cabo waan bartay. Waa kana naagtii dhihi jirta qaxwo ma cabay, haddana qaxwadaasay ku waalan tahay. Asxaabi, waa ujeediin habeena isla soo gaarnay. Cashada meeshaan ku diyaarsanayaa. Waxaan rabaa inaa ilmaha cashsiiya, anigana aan casheeyo. Bacdeena markaa ceesho dugtaa ku dhahayaa aniga iyo jiifkeyga yaa dhac. Maasha Allah tabaarakallah. Maadaama daana ciyoob inaa haddana ciyoob subaxdii soo kacaa rabaa, hadduu Ilaahay idmo, maadaama ilmuhu leeleeyahay. Insha Allah dadaal hooyo, haddii Ilaahay uu Rabbi naga dhigay ina anagana wax waa foojignaano maanta oo dhan, wax howsheena jawi aan u jadwal aan u yeelno oo maxayd wax walba sidii loo baahan yahay aan ugu soo baxno, fahanteen? Insha Allah asxaabteeda waxaan leeyahay videogan dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Aad aad mahadsantihiin. Maca asalaama.